Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Barnaamijku waxa uu caawa idinkaga imaanayaa istuudiyayaasha telefishinka Somali Cable ee magaalooyinka London iyo Nairobi, waxaana istuudiyaha telefishinka ee magaalada London idiin jooga anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saalax Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Qodobada daawadayaal aanu ku qaadaa dhigi doono barnaamijka waxaa ka mid noqon doona odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo iyagu shaaciyey in ay ka soo horjeesteen dalabkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa inay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar oo ay ka qayb qaataan. Waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha guddiga guurtida gobolka Hiiraan Dacar Xirsi Nuur ayaad barnaamijka ku maqli doontaan oo ka hadlaya wadahadaladii dhex maray ogaaska beesha Xawaadle iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo sida ay maanta go-aanka uga qaateen. Maamulka gobolka Hiiraan ee uu hogaamiyey Yuusuf Dabageed oo taa ka bedelan iyagu sheegaya oo odhanaya waxaa lagu heshiiyey oo la isugu dhowaaday sidii markaasi dib loogu celin lahaa odayaasha dhaqanka iyo ergooyinkii kala duwanaa magaalada Jowhar si ay ugu laaban lahaayeen. Hase ahaatee su-aashu waxay tahay, haddii gobolka Hiiraan ergooyinkiisa iyo odayaashiidu ay go-aansadeen in aanay tegin magaalada Jowhar, waa sidee aragtida odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe? Waxaan waraysi la yeelanay nabadoon Cabdulaahi Maxamuud Gacal oo ka mid ah nabadoonada beelaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo jooga magaalada Jowhar. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid noqon doona Etoobiya oo la sheegay inay cutubyo cusub oo ciidamaha u direyso dhinaca iyo Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo qeybo kala duwan oo gobolkaasi ka tirsan, iyo Kenya iyo Etoobiya oo dalbaday diyaaradaha helicopteriska ah ama diyaaradaha qumaatiga u kaca ee kuwa dagaalka loo adeegsado, taasi oo ay doonayaan in loo ansixiyo si ay Al-Shabaab ula dagaalaan. Yoweri Museveni ayaa la sheegayaa inuu codbixinta ku horeeyo, isagoo xirxiray qaar ka mida musharaxiintii la tartamaysay, islamarkaana ninka ugu cadcad ee isagu ku dhow ayaa la sheegayaa maanta in loo diiday in uu ka hadlo meel fagaaro ah oo qadar ayuu xirnaa. Waxaad maqli doontaan warbixino arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale ee daawadayaal, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gaaray magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya xilli madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu isaguna halkaasi tegay. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa isagu kulamo kala duwan kula qaadanaya qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada magaalada Addis Ababa wadanka Etoobiya.
Qaab ceenkee ah ayuu noqon doonaa shirka lagu ballansan yahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ee la filayo Khamiis Isniinta soo socota 22-ka bisha February inuu halkaasi ka furmo? Waa sidee iyo habka iyo jadwalka u socon doono? Maxaa laga filan karaa Puntland maadaama ay shirkii weli qaadacsan tahay? Qodobadaasi iyo qodobo kaleba barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Hase ahaatee daawadayaal, dhinaca iyo magaalada Nairobi ee wadanka Kenya oo ay inoo joogto waryaheena Intisaar Saale Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan inoo soo qabto xubnaha barnaamijka dhankayga aan daawadayaasha ugu hayo, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa bisha Abril ee sanadkan aynu ku guda jirno in markaasi uu kulan la yeesho halgamayaashii usoo halgamay xornimada dalkani Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa bisha Abril ee sanadkan inuu kulan la yeesho halyeeyada Mau Mau ee usoo halgamay xornimada dalkani Kenya. Kulankan ayaa la filayaa inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada ee magaalada tan Nairobi, kaasuu uu madaxweynaha ku martigelin doono xubnaha usoo halgamay madax banaanidii ay Kenya ka heshay gumeystihii Ingiriiska. Bisha Abril ayaa muhiim u ah kooxda halgamayaasha Mau Mau, sababtoo ah bishii Abril ee sanadkii 1954-tii ayay kooxdaasi bilaabeen howlgallo baaxad leh oo ka dhan ahaa gumaysiga, kuwaasoo horseeday in xabsiga loo taxaabo boqolaal dagaalyahano oo ka tirsan halgamayaasha. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay qorshihiisa ku aadan shirka uu la yeelanayo rugcadayaasha ka nool Mau Mau oo isaga kala imaan doona deegaano kala duwan oo ka tirsan dalkani Kenya. Horey ayuu Kenyatta kulamo noocaan ah uu la yeeshay qaar ka mid ah halgamayaasha uu markaasi ku qaabilay aqalka madaxtooyada ee dalkani Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday in dowladda ay diiwaangelin doonto halgamayaashaasi markaasi ay u helaan lacago kaash ah oo markaasi loogu talagalay. Sidoo kale wasiiradii hore ee dowlad wadaajinta iyo qorsheynta qaranka ee dalkani Kenya Anne Waiguru ayaa waxay iska fogeysay eedeymo hor leh oo loo soo jeediyey, kuwaasoo la xiriira musuq maasuqii ku saabsanaa laanta adeega dhalinyarada qaranka ee NYS-ta. Wasiiradii hore ee dowlad wadaajinta iyo qorsheynta qaranka Anne Waiguru ayaa iska fogeysay sheegashooyin hor leh oo lala xiriiriyey fadaaxadii musuq maasuqa ee laanta dhalinyarada qaranka ee NYS-ta. Haweeney ganacsato ah oo ka mid ah dadka loo maxkamadeynayo eedeymaha musuq maasuqa NYS-ta ayaa maxkamadda u sheegtay in Anne Waiguru ay xudun u tahay musuq maasuqaasi oo lacag dhan 791 milyan oo lacagta Kenya shilin ah looga xaday NYS-ta. Anne Waiguru oo la hadashay qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee dalkani Kenya ayaa waxa ay sheegtay in sheegashadaasi ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana lagu doonayo in sumcadeeda wax loogu dhimo. Wanguru ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inaysan weligeed la kulmin haweeneyda eedeyntaasi usoo jeedisay oo lagu magacaabo Josephine Kaburu. Anne Waiguru ayaa dhowaan laga baryeelay eedeymaha musuq maasuqa ee ku qotoma NYS-ta kadib markii ay in muddo ah baaritaano ku sameynayeen guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee EACC da. Anne Waiguru ayaa hadda waxa ay u hanqaltaagaysaa inay u tartanto xilka guddoomiyaha magaalada Nairobi marka la gaaro doorashada xigta ee dalka ka dhici doonta sanada 2017-ka. Ugu yaraan 30 ruux ayaa ku dhimatay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay dalka Liibiya. Ugu yaraan 30 ruux ayaa lagu dilay duqeymo diyaaradeed oo maanta ka dhacay degmada Sabratha ee dalka Liibiya, kuwaasoo lagu beegsanayay kooxo xiriir la leh kooxda ISIS. Sarkaal sare oo Mareykan ah ayaa waxa uu sheegay in duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Mareykanka laguna dilay saraakiil sarsare iyo weliba xooga ka tirsan kooxda ISIS. Waxa uuna sarkaalku intaasi ku daray in duqeyntan lagu beegsanayay hogaamiye u dhashay dalka Tunisia oo lala xiriirinayo laba weerar oo argagixiso oo dhacay sanadkii hore ee 2015-ka. Sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Mareykanka ayaa isna waxa uu sheegay inay qeyb ka tahay duqeynta howlgallada xukuumadda Mareykanka ay ku beegsanayso qaar ka mid ah hogaamiyaasha iyo weliba xoogaga kooxda ISIS oo xilli hore kasoo cararay dalalka Suuriya iyo Ciraaq, saldhigna ka sameystay dalka Liibiya. Duqa magaalada Sabratha ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in markaasi lala beegsaday duqeynta guri ku yaala magaalada uu ka taliyo, taasoo galbeedka kaga beegan caasimada dalka Liibiya ee Tripoli. Wararka ayaa intaasi ku daraya in degmada Sabratha oo u dhow xadka Liibiya iyo Tunisia ay tahay deegaan ay ku xoogan yihiin kooxda Islaamiga ee ISIS, islamarkaana ay isugu tagaan. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa baraha bulshada ee internetka oo laga mamnuucay dadka reer Uganda inta ay socoto doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi. Balse markaanan adiga dib kuugu soo celiyo si aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, Intisaar Saalax Xuseen waa isu soo laaban doonaa. Hase ahaatee daawadayaal, waxaan idin haynaa wareysiyo kala duwan oo ku saabsan dhinaca iyo magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, iyo weliba magaalada Jowhar oo gogashii halkaasi fisaneed haatan caqabado badan ay soo wajaheen, kadib markii odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah ay ku dhawaaqeen qaarkood in aanay halkaa aysan tegaynin. Haddaba odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Jowhar, gobolka xarunta Shabeellaha Dhexena, waa hadleen ayaguna. Haddaba arrintaasi ayaanu ku soo qaadan doonaa qaybaha kale ee barnaamijkana. Daawadayaal, haddii aad doonaysid inaad taleefonka soo wacdo ood ka qayb qaadato, sideed u aragtaa arrintaasi ayaa noqon doonta, laakiin waxaa kaaga horeysa inaad dhegeysato wareysiyada kala duwan ee aanu la kala yeelanay Beledweyne iyo Jowhar. Kadib ayaad ka bogan kartaa, kadibna su-aashaada ayaad ka dhiiban kartaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaa kale oo qodobada ka mid ah maxkamad ku taalla wadanka Maraykanka, waaxda cadaaladda ayaa waxa ay faylgaraysay ama ay gudbisay mooshin ama soo jeedin markaasi ay dooneyso in kambaniga Apple lagu khasbo in uu raaco ama uu aqbalo go-aankii ka soo baxay xaakimka maxkamadda ee cadaaladda ee wadankaasi Maraykanka ee ah in aanu xirin iPhone ama telefon uu leeyahay nin markaasi la doondoonayo. Sidaasi daraaddeed warbixintaasi khilaafka soo kala dhex galay maamulka Barack Obama iyo weliba kambaniga weyn ee Apple ayaad ku maqli doontaan warbixin gooban oo aanu ka sameynay. Hase ahaatee intaanan Beledweyne iyo Jowhar u gudbin, bal haddee afka Soomaaliga waa af wanaagsan oo markaasi qofku uu markaasi uga bogan karo cilmigiisa. Waxaan maqlay amaan dhegeystay Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre oo isagu ahaa hogaamiyihii kacaanka ee dalka Soomaaliya 21kii sano ee lasoo dhaafay, oo runtii khudbadihiisa marka aad dhegeysataan aada isleedahay maanta ayuuba ogaaba waxyaabihii ka dhacayay wadanka Soomaaliya, ayaa waxa uu yidhi: cilmi haddii la rabo in laga bogto waa in looga bogtaa afka Soomaaliga. Taasi oo uu waayadii dambe keenay in xitaa jaamacadaha qaarkood, gaar ahaan kuliyadaha artiska, sida kuliyadda sharciga oo kale iyo kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, in lagu dhigi jiray afka Soomaaliga, taasi oo ardayda u fududeyneysay in ay wax badan ka fahmaan cilmiga iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Marka bal waxaan idinku wareejinayaa waryaheena Ayaan oo ayadu nuxurka iyo wanaagga afka Soomaaliga uu leeyahay warbixintan ka diyaarisay, waana tan.
Tallaabo kasta oo aynu isleenahay hore ayaad u qaadeen waanad u dhowaateen dhanka horumarka, inagoo mar kasta miinqiyaas ka dhiganayna waddamada reer galbeedka, ayaa waxaynu si taxano ah oo aanaynu dhaadayn uga tagnaa waxyaabo badan oo haddii aynu nahay Soomaali aynu caan ku ahayn. Afka Soomaaligu waa luqadda keliya ee aynu leenahay.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, ba.
Walagu agranaye afyo wadan inaad tahay waa eray hubaale.
Taasoo baadisooc aynu kaga nahay laynoogana saaro dadyowga kala duwan ee ku baahsan dunida. Haddaba maalinba maalinta ka dambaysa ama sanadba ka xiga waxaad dareemaysaa inuu afka Soomaaliga ku yimi hoos u dhac laxaa, iyadoo cidda hoos u dhigaysa ay tahay dadka asalka u lahaa, iyagoona mararka qaar ilbaxnimo moodaya afka Soomaaliga oo lagu daro luqado qalaad.
Inay tahay wax horumara. Daawadayaal, aynu wada dhugano sida uu Abwaan Maxamed Cabdilaahi Sangub uu ummadda Soomaaliyeed ugu dhiirinayo afkooda Soomaaliga iyo faa'iidada uu.
Afkeenna ilaa lagu daro xiisadaha u badan lagu bixiyo oo ardayga gafaa uu ku dhacayo ilaa lagu bixiyo maaha. Ee waxay doonaya inay qaataan af qalaad, soo gaabiyaan, sheegtaan magac kale si loo caawiyo. Waxaa la yidhahdaa sidaa mustaqbal baa la yidhaha, waxaa la yidhahdaa kamadare, waxaa la yidhahdaa alcarabuuna, waxaa la yidhahdaa murtidii afkeennii haddaan meel fog laga doonin, gabayada mid khaladihii ku jiray macallin baan dhayn oo aan mastuurtan lahayn midigta loo saarin, sida madag haddaan loo gilgilin maaxda ereygeenna, hadal waa murdi, hadal waa margees oo halkuu doono mari maayo, oo magac abwaanaha situhu mooska jebin maayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya afka Soomaaliga ayaa hadaladiisii waxaa.
Ma jiro dal horumaray oo luqadiisa luqad aan ahayn ku horumaray, ma jiro. Adduunyada dadka badan ee waxbartay oo horumarka gaaray oo teknolojiyadii sayniska casriga ah horumarka ka gaaray, dhaqaalaha horumarka ka gaaray, waxay ku gaareen farsamada cusub, waxay ku gaareen waa luqadooda.
Waa luqad aynu leenahay, waanaynu luminay. Haddii aanaynu sidan wax ka bedelin, waxaa imanaysa in afka Soomaaliga uu dibudhac ku yimaado. Waxaa sidaasi u sheegay TV-ga Somali Cable Abwaan Sangub, isagoona ka hadlaya in waqti xaadirkan waalid iyo ubadkii aanay isfahmin.
Isma fahmayno, laakiin si aan u soo dabo ayaan ereyada adag weydiiyaa, deedna kolkay garan waayaan baan u sheegaa si ayna iiga kala didin. Kolley inta badan ma fahmo. Gabadh yaroon dhalay oo waxaan dhalay ugu yar yaa ay tidhi maalin, "Aabbo, I am citizen American, nationality Minnesota, adiguna nationality Africa. Aynu qaybsanna caqliga, adna laba qaado, anna labaan qaadanaya." Yeeli maayo maayo. Saddex qaado bay tiri. Ku yeeli maayo maayo. Afkeennu horta ma lumayo, wuxuuna u lumayn afkeennu miyi buu jiraa, miyi baa afkeennii jiraa. Geeli miscelishi magaalada kolkuu soo galay mehano qalay, mehano galay. Malabba waxaa la siiyaa ninkii meel xanuun qaba. Baqal farda la milataaba waa inay ismoodaa. Murtidii afkeennii haddaan meel fog laga doonin, gabayada mid khaladihii ku jiray macallin baan dhayn oo aan mastuurtan lahayn midigta loo saarin, sida madag haddaan loo gilgilin maaxda ereygeenna, hadal waa murdi, hadal waa margees oo halkuu doono mari maayo, oo magac abwaanaha situhu mooska jebin.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Aad bay u mahadsantahay Ayaan Cismaan. Afka Soomaaligu waa haddii aad doonaysid inaad cilmiga si weyn u barato, runtii biyo sacbadaada looga dharga ayaa la yidhi. Afka Soomaaligu waad kaga bogan kartaa cilmigaa rabto oo aad baranayso. Haddaba daawadayaal, markaan u gudbo dhinaca iyo magaalada Beledweyne, sida aad la socotaan oo barnaamijkeenna horeba aad kula socoteen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horay u gogol u dhigay magaalada Jowhar, islamarkaana sheegay inuu furan yahay shirkii wadatashiga ee ay ka talinta ama maamul goboleedka loogu sameynayey gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo odayaasha badankoodu ay tageen islamarkaana ay aqbaleen gogashaasi, ayaa markii muddo la gaaray waxaa dib uga laabtay odayaashii oo dhan oo gobolka Hiiraan ayay dib ugu laabteen iyagoo caraysan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ma doonaya in uu qanciyo odayaasha ayaa maalnimadii shalay ka degay magaalada Beledweyne, waxaana uu la kulmay ugaasaka beesha Xawaadle oo uu kala hadlay arrimo badan. Taasi waxay keentay in aan is-afgarad dhicin sida odayaashu ay ku hadlahayaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, si aan wax badan uga ogaano maxaa la isku afgartay, maxaa meeshii ka dhacay, waxaan la xiriirnay Dacar Xirsi Nuur, guddoomiyaha golaha guurtida beelaha gobolka Hiiraan. Waxaana su-aasha ugu horeysa aan weydiino ay tahay bal markii madaxweynuhu tegey iyo sidii ay u wada hadleen iyo wixii ka soo baxay.
Horta waa mahadsan tahay Kebel, haddii Ilaahay xasanaadiisa jira kaa siiyo warkaasa dadka deeqsiinaydo. Marka hore Madaxweynuhu waa kii yimid, shirar badanna waa ka socdeen gobolka Hiiraan. Marka saad ka warqabtaba, ugaaskii hore mugow dhintay, ugaaskan kale Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas laga dhigay, oo yani hadda beesha Xawaadle, beelweynta Xawaadle Ugaas u ah. Ugaaskaas khayr Allaha siiyo, maalintii oo xilka qabtay iyo haddii intii ka dhexaydo shiraraa socday, reer Hiiraan ha ahaadaano, qoyska ka dhashase ha noqdo, yacni Hiiraan arrimaheedaa socday. Arrimihii Hiiraan oo socdayna waxay la tahay dadkii waxgarad ahaay ama bulshada ahaay ama odayaasha dhaqanka go'aanaa ka soo baxay oo asigu soo jeediyey oo leeyahay hagaanaa la rabaa. Haddii anigu aan hagaanahay, aniga halay dhaafo, wixii yacni kaloo hadda waxay garab dhigana hadalana ha yimaadiino, laakiin kulli calaa xaal asigaa le iskugu shubay. Marka ugaaska ayada arrintaasu saas meesha u taallo. Waxaa yimid madaxweynihii Soomaaliya, wuxuu dalbaday inuu Xasan la kulmo. Shirarkaas iyo go'aanyada iyo waxana waa ka warqabiyay oo dadku isma warmooga. Waa wada fadhiisteen, waa wada hadleen. Go'aamadii ka soo baxayna waxay ahaayeen Hiiraan la gey maayo Jowhar, laakiin Jowhar waa inuu Hiiraan u yimaado, gogoshu intay noqoni. Ugaaskaa yidhi, madaxweynuhuna wuxuu yidhi Jowharay noqoni, lagaama yeelin, aniga bulshadaan hagaamina, adna dawladdaad hagaaminaya, intay maabaa la yidhi. Xasan waa ku diiday, ugaaskuna waa diiday. Hadalladoodii meeshaasay kala fadhiisteen, ma garatay?
Waa gartay. Marka hadda go'aanku waxa uu yahay in aadnaan tegin gogasha magaalada Jowhar madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha guduhu ay ka fureen.
Gobashaas horta waxay muggeedii horeba iswada hadal dadka Jowhar iyo dadka Hiiraan wadahadalkooda oo isku yimideen oy ku wada hadleen ma jirin. Waxaa jiray dekareeto madaxweynuhu ku soo saaray oo yidhi waa qasab intaa gogoshu imaani. Haddii yacni federaalku oo qasab yahayne waa la arki doonaa, haddii oo yacni inay beeluhu wada hadlaan oy danahooda ka hadlaan ay noqotone, waxay noqon in danaha laga hadlo. Marka yacni dekareeto waa la qaadan waayey, Hiiraan uma jeedo. Reer Hiiraanna ugaasyada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo markay iswarsadeen waxay go'aansadeen inayna aadin Jowhar, ma garat?
Waa gartay. Dacar Xirsi, waxaan ku weydiinayaa, maadaama madaxweynuhu markuu soo degay Ugaas Xasan oo keliya uu la kulmay, Ugaas Xasan kulankiisu ma waxa uu ahaa kulan uu ku matalayey odayaasha dhaqanka guud ahaan gobolka Hiiraan oo dhan, haddii ahaan lahaayeen kuwa beesha Gugundhabe ka soo jeeda, kuwa kale oo Jajeele ka soo jeeda iyo dhammaan beelaha gobolka Hiiraan oo dhan magaceeda miyuu kula kulmay uu ku hadlayay?
Aniga hadda kula hadlayaaba ah odayaasha oo inta gobolka degta oo guddoomiyahoodii aan ahay. Marka yacni hadday beel tahay iyo hadday golahaas dhaqanka tahay iyo hadday bulshada rayidka tahay, ugaaska wax loo dhiibay oo kala hortaga madaxweynaha.
Waa garta, laakiin hadal uu maanta jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed waxa uu sheegay in waxoogaa lays afgartay, isla markaana loo diyaar garoobayo in la tago dhinaca Jowhar, sida warbaahintu ay qoreen. Marka ma malaynaysaa inay kala duwan yihiin hadalkaaga iyo hadalkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan?
Waxaad i weydiiday horta adigu u fiirta hadalkaas, adiga waxaad i weydiiday ama siyaasi iyo nin dawladda mas'uulka ah iyo madaxweynuhu wuxuu rabo. Dadkaas waa meel dadka rayidkaa oo gobolka degan oo nabadoonyada leh oo ugaasyada leh oo yacni bulshada rayidkaa leh iyo rabitaankooda laba meelood waaye. Gubernatoorane wixii dawladda ay ogolsha ogol yahay. Marka ma aha asiga hadda inuu yidhaha garow u leeyahay Laakiin bulshadu ugaasyadu ugaasku u yahay, Ugaas u yahay, waxay qabeen asi ugaaskay u dhiibteen.
Waa tahay. Marka ma waxaad rabtaan in aad ku gacan sayrtaan in gogashii aad tagtaan oo madaxweynihii idinkaga soo hoyday oo uu idiin yimid oo maaragtay markii horena uu idinla hadlay, ma waxaad ku gacan sayraysaan idinkoo weliba la idin siiyey sad ka badan sadka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan 40 ayaa la siiyey, 27na waxaa la siiyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Adinkoo intaas haysta, madaxweynihiina idiin soo laabtay oo idiin yimid oo idinla fadhiistay, miyaad doonaysaan inaad gogashii ka hor timaadaan?
Waxaas horta waad garanaya, ma waxaa maamulay, ma dawladda maamulay oo arrintaas iskale, mase labada gobol iyo odayaasha iyo bulshada iyo yacni ugaasyada arrimahaas iskale, mase waxa iskale inay dawladda xukun iyo ay soo saarto takareeto ay soo saarto miya, mase federaalku waa in labada gobol ay arrimahooda ka tashadaan? Taas adigaan ku su'aalaya.
Labada gobol Labada gobol inay aayahooda ka tashtaan oo dowladduna markaasi ay fududayso wixii markaas lagu samayn lahaa iyo talooyinka. Waa taas ayay noo sheegtay dowladdu, in dadka labada gobol ay iyagu yihiin kuwa wax soo dooranaya.
Arrintaas waa isku qaban waynay. Madaxweynuhu asalow horu yimid, haddana waa yimid. Mana aha in dadka gobolka Hiiraan 8dii gobol oo ka dambeeya gobollada la qaybiyo kuma jiro. Dowladda Soomaaliyana maalinka calanka Soomaaliya la qaaday, ninkaan garan iyo ninkaan joogin ba anigu waa joogay. Maalinkaas waxay ka bilaabatay Soomaaliya magaalada Beledweyne, Israel waxay ka bilaabatay gobolka Hiiraan. Marka yacni ma aha maalinkaasna waxay ahayd Jowhar Banaadir ay ku xisaabneed. In maanta Banaadir loo qaado Hiiraan oo Banaadir ka soo goday ma aha waajibkana, ma aha wanaaggana ma aha. Laakiin adduunyada caalamka, beesha caalankana waa u sheegaynaa, dadka gobolka u dhashayna waa u sheegaynaa, dadka ka dhashay gobolkana waa u sheegaynaa insha Allahu.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Hal daqiiqo ayaan rabay inaan kusoo koobo. Hadda shirarkiinii iyo kadib markuu madaxweynuhu idiin yimid ka bacdi oo ugaasku idinla yeeshay, aada wada yeelateen, aada wada qaadateen, ilaa iyo hadda go'aan rasmi ah ma ka soo saarteen oo ma ku dhawaaqdeen?
Waa ka soo saarnayoo maantana waa laga soo saaro, waa la fadhiistay. Haddana shir weynaa dhici doono. Yacni heer Hiiraan waxay ama siyaasi leeyihiin ama bulsho leeyihiin ama odayaal leeyihiin, danahooda inay ka tashadaan ay go'aan ku leeyihiin. Marka mana aha dad dawlad ka soo horjeedana ma aha, laakiin waxaa la rabaa dadka marri inay leedahay meeshay mari lahayd in loo soo maro, dadka in la qasbo ma aha. Marka waxa waaye dawladda federaal waaye. Marka yacni ma aha in ayadoo hadda ay 5 bilood ka dhiman tahay in yacni maanta la arbusho looma baahna. Marka yacni weeshay u dambaydana waa arki doonaa, laakiin go'aanka gobolka Hiiraan ka soo baxay saas waaye.
Tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha guurtida aqalka odayaasha gobolka Hiiraan oo Dacar Xirsi Nuur oo aan khadka teleefonka magaalada Beledweyne kula xiriiray goor dhoweed. Haddaba gogashii iyadoo magaalada Jowhar ay sidaas oo kale tahay, odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe iyagoo qodhoodu ma aamusnayn ee intaa way hadlayeen. Waxaana markaa aan ka wareystay Cabdulaahi Maxamuud Gacal oo ka mid ah nabadoonnada beelaha, beel ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba khadka teleefonka markii aan kula xiriiray waxa uu joogay magaalada Jowhar, waxaana weydiiyey bal hadda waayigii shiraya maalmahan iyagoo dhinacooda maxaa ka soconaya, waxaana uu ka jawaabay.
Rascadda aad baan kuu salaamayaa adiga iyo TV-ga, mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha iyo dhammaan intana ku daawanaysa TV-ga. Waana idiin mahadceliyaya fursadda aadna siisay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego gobolka Shabeellaha Dhexe qabaa'ilka degan dhammaantiis wuxuu ka midaysan yahay oo raalli ka wada yahay oo uu soo dhaweeyey israaca labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyo magaalo madaxda in laga dhigay Buulo Burdo lagu dhawaaqay, gogoshana Jowhar, degmada Jowhar gobolka Shabeellaha Dhexe la dhigay. Sida uu dan yahana wuxuu soo dhaweeyey si farxad leh israaca labada gobol, asigoo uu arkaaya inay faa'iido u tahay shucuubta ku nool labada gobol, xag nabadgelyo, xag dhaqaale, xag caafimaad, xag waxbarasho. Soo intaasba yacni maaragtay ay u tahay faa'iido ayuu soo dhaweeyey. Iyo labadi goboloo dhineed Jamhuuriyadda inta kale markii magaalo madaxda laga reebo inay maamulo samaysteen ay masab gaara leeyihiin. Intaas gobolka Shabeellaha Dhexe kuma kala raaraco. Shirarka hadda beryahan socda bishaan oo dhan, kowdii bisha ayuu soo bilowday. Sida aad uga warqabtiin baa markii wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku shirkaad la furay oo madaxweynaha jamhuuriyaddu noo furay labada gobol, muddo yar kadib wasaaraddu waxay sii daysay qayb ku dhisan qabiilo oo qabiil la arkaba intaasuu leeyaha la yidhi oo miidiyaa la mariyey. Taas waxay dhalisay caro qabaa'ilka intiisa badan oo ka carooday qaabka wax loo siiyey iyo cadaalad darra iyagoo tabanaya. Gobolkii noo yimi martidiisina way naga guurtay, inkastoon ka xunahay inaysana macasalaameyn. Kadib gobolka Shabeellaha Dhexe wuu isku noqday. Bal arrinta meeshay ka fartu ka qurunsan tahay, shirar gooni gooni uu yeeshay, shir guudoo 18-kii bishii isugu yimiday, wuxuu ku ayiday israaca labada gobol iyo isku darkooda iyo in dadkan labada gobol dega dad walaala oo weligoodba isku dhex jira uu yahay. Waxaase uu soo baxday inaan qaybta la qaybiyey iyo beelaha lagu sheegay iyo labada gobolba ayan wasaaraddu wax u simin. Waxayna maseed ay dureen ah in labada gobol isku darkooda si siman loo wajaho, si cadaalada wax loogu qaybiyo, qayb gobol kastana wixii uu leeyahay asiga la dhexgeeyo ou qaybsado. Haddii uu qaybsa kari waayo, qaranaa waddanku leeyahay, wasaaradda arrimaha gudaha federaalku ay farageliso wixii nabadgelyo ku saabsan, wixii tasiilaada, wixii isu soo jiida ay samayso. Laakiin anagu gobol ahaan waxaan ku faraxsannahay oon aaminsannahay inaan wixii gobolkaanu leeyahay beeluhu ay maaragtay si siman oo qof la arkaba cadaaladiisa uu helayo u qaybsanayo.
Waayahay Nabadoon Cabdullaahi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda si walbo ay tahaba waa la kala taagan yahay. Gobolka Hiiraan waad la socotaa, madaxweynuhu markuu tegey shalay magaalada Beledweyne oo ogaaska oo la kulmay, waxa way isku afgaran waayeen, waxayna taagan yihiin iyagu gogosha waa in Beledweyne la keenaa, halka madaxweynuhu leeyahay gogosha waa inay Jowhar la dhigaa. Marka halkee sartu ka qurunsan tahay? Ma dowladdiibaa faragelin ku haysa mise si kalaa wax u socdaan?
Waxaan hadda kugu walaalkay horta waxaan kuu sheegayaa, annaga Shabeellaha Dhexe haddaan nahay hadda duubo fara nagu haaya ama faragelin nagu haaya ma ogin. Reer Hiiraan haddii gogosha la dhigi lahay annaguba waa u tegi lahay, waa walaalahayna, waa deriskayna, mustaqbal inaan isla dhisna labadan ummadoodaa loo baahan yahay inta joogta. Hadda haddii la yidhi Shabeellaha Dhexaa la dhigaa, inay yidhaahiin tegi mayne gogoshii intaana loo dhigo, hadda waxaan annagu walaalayna ka aaminsannahay wax kale inay marka ayagu aaminsan yihiin. Annaga caasimadiyaa Hiiraan la geeyey raalli baan ku nahay. Gogoshaana hadda haddii meeshi la dhigay ay Jowharta ama waxaa la dhigi lahay Beledweyne ama Jowharaa la dhigi lahay, meeshii madaxda mas-uuliyiintu qaranka hala dhiga ay tiri, hadday Jowhar naqatay, hadda walaalahayna waxaan leenahay isku mid waaye intaba dadka degan labada gobol, xuduudo kala male, beelo kala ma aha, dadka xagga dega iyo dadka inta dega dad iswada le waaye. Walaalahayna iyagoo fiirinaya mustaqbalka iyo inaan harnay annaga laba gobol ahaan, inta kalena ay aayahoodii ka tashatay, Gogosha yaan xagga la geynina, inta hala keenaa wax weyn samaynayso. Hadday annagu la dhigi lahaa Hiiraan, annaguna waa tegi lahay. Gurigeynaan u aragnaa, baas uma aragno, ma fahamta? Hadday igu noo yimaadaan marka dhib kuma jiro. Madaxweynuhuna xagga tegana dhowr jeer uu ku noqnoqday, annaga waa yimi shirkou furay, asagana hadda waa sugaynaa. Hadda reer Hiiraan hadday leeyihiin gobol ahaanaan u istaagaynaa, cid wax ku darsan mayno, annagu walaalahayna geedaan kori weynay, ku darsinkooda inaan u korno, saan geedka u korno macnaha uguma soconno. Ee waxaan u aragnaa maslaxad labada gobol shucuubta ku naqal mustaqbalka ku dhaqan ay leedahay.
Waayahay, laakiin ugu dambeyntii ayagu waxay leeyihiin waxaan rabnaa shir loo madax bannaan yahay ee wax korna lakaga keena ma rabno. Waa in labada gobol wax macnaha dadku ay u wada dhan yihiin oo ayaga maskaxdooda ka timid in la helo ayaa la doonayaa. Marka ma u malaynaysaa in dowladdu faragelin weyn ay idinku hayso?
Haddii taa la doonayo, Hirshabeellaha Dhexba waa doonayaan, laakiin waxaa la rabaa laba qodob haddii wax la isugu daraayo. Ayagu hataa war sidaasaan rabnaa ee gobol ahaan say idinla tahay talaba iyu hadda nama weydiin, laakiin ma xumo war dawladda inaan dhahno war annagaa tashanayna, annagaa wax meel isla dhigayna, idinkuna markaas wixii markaa dawladda looga baahan yahay oo tasiilaada oo nabadgelyo ah oo looga baahan yahay noogu ekaada haddii la yidhaahdo. Oo dadka labada gobol u dhashay wuxuu leeyahay wasiiraa jooga, xildhibaanaa jooga, waxaa jooga hogaamiye dhaqameeday leeyihiin, nabadoonay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, hawe yacni bulshadu way kala duwan tahay, labada gobol kale ma xirno. Marka annaga walaalayna masajkaan u gudbaynaa waxay tahay war israac ma ogolin, waa mawqif meel yaalla. Labadii gobol inay israacaan aan rabnaa hadday xaalku yahay inaan wada hadalno oo faragelinta haddii nala ku haayo aan faragelinta bal dawladda meel noo joogaya annagu aan wax la nimaana aan dhahno, haddee waa ra'yi furan wayna fiican tahay. Laakiin haddii miidiyaha un la iska eedeeyo hadde waxba soo kordhi maayaan. Annaga walaalahayna waa soo dhaweynay, haddana waa soo dhaweynaynaa, fikirkoodaan dhegaysanaynaa, waa diyaarana unahay annaga.
Waayahay, ugu dambe waa tahay hal daqiiqo, wax yar baan raacsanaya Nabadoon Cabdullaahi. Waa Nabadoon Cabdullaahi. Waa yahay, waxaan rabaa su-aashan inaad wax yar igu soo koobto. Adinka ka oday ahaan ma wada xiriirteen dowladda? Xagga iska dhig, adinka oo ka oday ahaan odayaasha ugaasyada waa istaqaanine, ma wada xiriirteenoo dhexdiina ma ka wada hadasheen si daldaloolada jirta loo baneeyo oo aada u midowdaan?
Maya, horta ma wada xiriirin, waa soo koobayaa. Iyaguna haddana lama soo xiriirin, annaguna ma xiriirin, laakiin haddaynaba reebanaynba in la xiriiro wax weyn ma ahan. Marka in la xiriirana ma reebano, in la wada tashadana shucuurta ku maqan gobolkan raalli bay ku tahay. Diyaarna waa u nahay annaga inaan maaragtay annaga iyo dadka nala asaaga ahoon oo degan meesha, nabadoonada, hogaamiyaasha waaweyn, inaan la isla hadlo oo maslaxadda labada gobol laga wada hadlana Hirshabeellaha Dhexe diyaar bay u yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdullaahi Maxamuud Gacal oo ka mid ah nabadoonada mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, haddaba labada oday waa daawateen waana dhegeysateen. Gobolka Hiiraan waxay leeyihiin annagu waxaan rabnaa in Beledweyne nala kugu yimaado, wax kale ma rabno, inaan halkaas fadhiisano, gobolkeenana aan maaragtay gobol. Haddii Jowhar noo imaanaysa, hadday rabta ha noo timaado. Qolada Jowhar waxay leeyihiin waa la yaabanayo waxa ay rabaan Hiiraan waa ma naqaano, sababtoo haddii ay gooni noqonayaan iyo haddii kaleba waa in laga wada hadlaa. Dowladdii Soomaaliya dadaal bay wadaa sidii maamul goboleedka Shabeellaha Dhexe iyo Beledweyne loo dhisi lahaa ama gobolka Hiiraan. Marka seed u aragtaan, wax intaa ka badan ma la sameyn karaa? Maamulka gobolka Hiiraan iyagu waxay sheegeen in la tegayo gobolka gogosha Jowhar. Marka seed u aragtaa? Khadka telefonka ayaan jeclahay bal inaan dadka kula xiriiro. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacayga Maxamed Xuseen aa la yidhahdaa, waxaan joogaa Kuwait.
Maxamed Xuseen, Kuwait. Asalaamu calaykum Maxamed, hore u gal barnaamijka.
Waan ku salaamayaa adiga iyo telefisyoonka, shaqaalaha telefisyoonka labadaba.
Haye.
Horta marka horeba federaalku waxaa loogu talagalay in Soomaali la isku diro oo hadduu Ilaahay kuroon yahay dalka Soomaaliyeed lagu burburiyo.
Haye.
Marka xigta, labadan gobol waxaa moodaa marka horeba in la duuduubay, ayadoon macnaha hoos laga soo dhisin, markaasi gacmaha la qabtayaa moodaa marka horeba.
Haye.
Madaxweynihii dalka oo hore Sheekh Shariif wuxuu ku dhawaaqay gobol labaad oo ah Shabeellaha Sare oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Yacni Hiiraanna Hiiraan uu ahaanahay, gobolka Shabeellaha Sarena gobolka Shabeellaha Sare la dhahaya.
Haye.
Puntland ayadaba macnaha waxay sheegataa gobolo oo macnaha aynan dawladdii Siyaad Barre aynan sharciyeynin, aa loo sharciyeeya laleeyahay, ilaa hadda ay federaalnimo wax ku qaataan.
Haye.
Jubbooyinka marka la dhisaayay dawladda shaqo kuma laheen, xoogaa macnaha lagu marsiiyey, ayagoo weliba dadkii shacabkii Baay Bakool iyo Gada deganaa ay lahaayeen lix gobolaan nahay.
Haye.
Macnaha dawladda hadday ayada leedahay la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan, waa gooni.
Haye.
Laakiin shacbiga Hiiraan waxaa moodaa inay hadda tashteen oo ay aayahooda ka tashanayaan, oo hadduu Ilaahay kuroon yahay waxaa moodaa in xoogaa bursin uu jiro.
Marka marka hadde hal miyay keenaysaa walaal in la yidhaahdo hal gobol oo keliya oon dastuurku qabin, oo dastuurka Soomaalida uu leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan oo aada la socotid, marka Hiiraan oo iminka hal gobol loo aqoonsan yahay miyaa gobol noqon karaya? Maxay noqonayaan? Sow qolo walbaba hal gobol qoladii deganba sow ma dhahayso anaguna maamul goboleedaan leena?
Waa runta, laakiin waxaa moodaa horta macnaha si labada gobol ayaga marka horeba lama soo bislaynin oo lama soo dhisin. Inta gobolada la dhisaayo, center meesha la yidhaahdo Bay Bakool marka la dhisaayo, gobolka Jubbada Hoose marka labada jubbooyin ama Jubbaland laisku yidhahdo hadda marka la dhisaayo, waxaasoo dhan macnaha qaab waxay ku timid waa naqaanaa. Dawladdana shaqo kuma leheen, ayadoo macnaha sanka ka durana la geeyey, aa la yidhi aqoonsada. Hadda haddii ay reer Hiiraan yidhaahdaan annaga laba gobolaa nahay, Shabeellaha Sare iyo Hiiraana nala yidhahdaa, hadday yidhaahdaan dawladda way ku qasban tahay berkee Soomaaliya waa Soomaaliya, goboladan bariga la yidhaahdo, goboladan bariga la yidhaahdo Xasan Cagjar inaad dhegeysto.
Haddee Shabeellaha Sare iyo Hiiraan Shabeelle Sare iyo Hiiraan, Shabeelle Sare iyo Hiiraan hadda wax la yidhaahdo oo hadda dadku og yihiin ma ay jirto. Waxa keliya oo la ogyahay waxa waaye in Hiiraan ay tahay gobol Hiiraan la yidhaahdo, Shabeellaha Dhexe ay tahay gobol Shabeellaha Dhexe la yidhaahdo, Galgaduud ay tahay gobolka Galgaduud, saabaa la aqoonsan yahay. Marka waa ku salaamayaa, kolleyba dad badanaa khadka ku jira.
Reer
Aad baad u mahadsan tahay, insha Allahu tacaala waa ku salaamaya. Khadka xiga ayaan eegayaa insha Allahu tacaala. Khadka xiga, sidaa la socotaan barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay waraysigii Dacar Xirsi Nuur iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Nabadoonku waa hadleen. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxay leeyihiin war walaalahan waxaan rabnaa haddii aynu Cabdalla Salaad Bristol ayaan markaan u yeerayaa. Assalaamu calaykum Cabdallah.
Calaykum salaam waraxmatullah. Xasan Cabdi, waa ku salaamay adiga iyo shaqaalaha TV-ga.
Haye, hore ogol barnaamijka.
Xasano, waxaan rabaa horta in dhowr su'aalood ku weydiiyo barnaamijkan oo galaya.
Ha, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay hadda waa la socotaa.
Si fiican oo la socdaa. Waxaan rabaa in hal su'aal ku weydiiyo anigoo raba barnaamij kusii socdo.
Haye.
Waxaan ku weydiinaya horta, adigu ma waxaad tahay afhayeenka beelaha Hiiraan marka laga reebo Xawaadle? Su'aashaas waxaan rabaa horta inay iga jawaabto.
Maya, hadda waraysiyadii baa maqlaysay, waraysiyo baan soo tabinay.
Ii kaadi, ii kaadi, su'aasha waa runta, macnaha su'aasha waa ku weydiin
Waraysiyadaas waxay ahaayeen Dacar Xirsi Nuur iyo nabadoonka, labadaasaan hadda waraysanay, waxayna ka hadleen arrinta Hiiraan iyo sida laisugu keeni karo.
Ii kaadi, ii kaadi, waxaas waan ogahay. Ii kaadi, waan ku socdaa, waan ku socdaa.
Marka waxaad samaysaa, haddii aad maaragta wax kale aadan haynin waa gaar, laakiin waxaan kuleeyahay seed u aragtaa hadda macnaha in la yidhaahdo gobolka Hiiraan annagu waxa weeyaan gooniyaan noqonaynaa, Jowharna ay leeyihiin walaalaheen waxaan rabnaa inaan la hadalno, gogashii la wada dhigo, aan sidaas ku wada heshiino, ma garad?
Saddex qodobaa loo baahan yahay.
Haye.
Reer Shabeellada Dhexe waxay hore u sheegeen inaysan reer Shabeellada Dhexe marti noqon karin, aysan Hiiraan u martiyey karin.
Haye.
Waxaa laga rabaa reer Shabeellada Dhexe cidda usoo martiyeynayso ay marti gelinayaan meesha ka imaanayso, horta waa la rabaa, ayagaa laga rabaa jawaabtaas inay kasoo jawaabaan.
Haye.
Qodobka kale oo dastuurka lagula soo ordaayo oo laleeyahay dastuurku wuxuu qabaa in la sameeyo laba gobol iyo wixii ka badan, waxaan jeclahay in mataqaanaahay aan tusaale usoo qaato dowlad goboleedka Galmudug oo loo aqoonsaday hal gobol iyo nus, waana maamul goboleedka aanan sharci waafaqsaneyn, dowladdana way ansixisay.
Haye, telefonka usoo dhawow, codkaaga hoos u aadaya.
Taleefonka oo u dhowahay. Sharciga marka dhinaca sharciga markaan aado, dowlad goboleedka Galmudug waa hal gobol iyo bar, waqooyi gobolka Mudug Puntland xukunto kuma jiro. Marka haddii sharciga uu qabto shacabka reer Hiiraan hadduu qabto, horta waa mid shacabka reer Hiiraan aysan yeelaynin, ma garan?
Haye, marka sidee xal loo gaari karaa oo labadii gobol iyo gogoshii Jowhar loo midayn karaa oo la isugu imaan karaa?
Xalka shalay ayaa waxaa sheegay ugaaska guud ee gobolka, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, qodobadii saddexda ah ee hordhiga madaxweynahana dowladdu way og tahay. Saddexdaas qodob haddii la aqbalo, dowladda waxa u fududaanayso inay samayso maamul goboleedka labada gobol.
Haye, saddexda qodob maxay ahaayeen? Saddexda qodob maxay ahaayeen?
Saddexda qodob waxay ahaayeen gogoshii bishii Maarso ee 2015-ka laga furay magaalada Beledweyne oo qarashkii iyo wax walba ay bixinayaan reer Hiiraan, oo Hiiraan laga qaaday hortii lagu soo celiyey magaalada Beledweyne, waa qodobka koowaad.
Haye.
Qodobka labaad waxa weeyaan in caasimadda oo maamul goboleedka ay noqoto magaalada Beledweyne.
Haye.
Qodobka saddexaad waxa waaye sharuud la-aan in madaxweynaha ay qaataan shacabka reer Hiiraan. Tusaalaan ku siinayaa, markii Galmudug la sameynayay banaankaa lagu kala baxay, banaankaa wax walba lagu qaybsaday, ayadoo wax walba diyaar yihiin ayaa la taga meesha. Tusaale, madaxweynaha waxaa la siiyey beesha Habargelin, saddex nin Habargelin ha ku tarsantay. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa la siiyey Mariixaan, intoo kale ha ku tarsantay. Afhayeenka waxaa la siiyey Murusade, intoo kale ha ku tarsantay. Reer Hiiraan marka ayagaa yaqaana ninka madaxweyne ka dhiganayaane in loo saxiixo madaxweynaha liya reer Hiiraan adinka iskale madaxweynaha, caasimaduna waa Beledweyne, gogashii aan ka qaadnayn oo sidii qalabka idinka qaadnayn waa idinku soo celinay.
Waaya, aad baad aad baad aad
Haddii la helo dowladdu waa u fududaanaysaa samaynta gobolka Hiiraan iyo isku darka labada gobol.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijku waxau ku saabsan yahay maadaama dowladdu ay codsanayso in gogashii la tago, madaxweynihiina tegey, haatanna odayaashii ay leeyihiin gogashii waa in Beledweyne. Maxamed ayaan markaan u baaqayaa oo dalka Jarmalka naga soo wacaya. Raxma, Raxma, raala Raxma, Raxma, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Raxma, haye, hore u gal barnaamijka, dalka Jarmalka ayaa naga soo wacaysaa.
Aa walaalo, horta waa kaa xaal marina horta dadka ciifada qabiil qaadayso.
Haye.
Marka xigana waxa waaye ogaadka qabiilooyinka degan Hiiraan oo dhan ma xukumo, beel walba waxay leedahay wabar ogaad ay leedahay.
Haye.
Madaxweynaha taasna wuu ku fashilmay, hase ahaatee Hiiraan iyo Jowhar hadday heshiiyaan, magaalo madaxda waa sidii Boolibarta looga dhigi, reer Jowharna gogosha Jowhar ay aaleysaa had iyo jeerba.
Haye.
Marka taladeeda waxaan kusoo jeedinaa ciifada qabiilka ha laiska daayo.
Ha, marka waxaad leedahay in gogashii iyadoo maamulkiisu u dhismo oo ilaan moog tahay haddii maamulka la dhiso oo Jowha Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan isu yimaadaan quwad bay helayaan, ayaguna ay wax ku heshiiyaan oo ay ku midaysan yihiin, gogashii waa dhismi kartaa.
Haa, reer Hiiraan iyo reer Jowhar inay dawladda xagxagtaan maba ahaba, sidii Shiimadoob oo kale, Kismaayo oo kale, saas oo kale waxa waa go-aan inay gaaraan, ay dhistaan, ay aayahooda ka tashadaan.
Ha, waayahay Raxmo, aad baad u salaaman tahay. Waxaan kaloo u baaqayaa bal khadka kale oo telefonka, maadaama haatan aada moodid in khilaafkii uu soo kordhayo, odayaashii ay doonayaan inay Macnaha gogashii magaaladii Jowharna ay furan tahay, dowladdii ay dooneyso inay fududeyso. Xasan Maxamed, Koonfur Africa ayaan markaan u baaqayaa. Xasan, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Xasan Cabdi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye Xasan, hore u gal barnaamijka.
Walaal, horti barnaamijkan aad baan horta marka hore kuu salaamaya adiga bahda TV-ga Somali Cable. Marka xiga, horti dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay horta inay iska dhaafaan caadifada iyo waxyaabahan iyo qabiilka iyo waxaan iska dhaafaan. Waxyaabahan laisu geynayo amba la sameynayo waa maamul goboleed ka dhexeeyo labada gobol ee Shabeelle iyo Hiiraan. Dadkuna waa dad walaalo ah. Dadka Soomaaliyeedna dad meel kala jira maahana, waa dad walaalo ah oo isku meela. Marka ani ahaan waxay ila tahay in maadaama uu madaxweynaha uu digreeto kusoo saaray lagana dhigay gogashii in lagu qabto gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraanna isheeg magaalo madaxdii laga dhigay. Marka waxaan isleeyahay barnaamijkaasi madaxweynaha maadaama uu dhameeyey, ninkii wadanka ugu sarreeyana uu yahay, waxaan leeyahay aniga madaxweynaha laga dambeeyo sidii shalay uu madaxweynaha uu u dhigay amba uu u yirina ha lagu raaco, hana lagu taageero.
Waa tahay. Marka ma waxaad leedahay hadda beelaha dega gobolka Hiiraan oo kale waa badan yihiin, runtii iyagu ma u malaynaysaa inay u midaysan yihiin arrintan, maadaama madaxweynuhu uu ugaaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo keliya uu la kulmay? Ma u malaynaysaa inay u midaysan yihiin barnaamijkan?
Wallaahi kolley barnaamijka horta wax walba waxay ku wanaagsan tahay in madaxweynaha looga dambeeyo maadaama uu kusoo saaray. Waxaana kolley ninka madaxda amba beri ka maalin waxaa tartan ayaa imaanayo oo tartan ayaa imaanayo. Marka waxaan aaminsanahay sida hadda madaxweynaha uu kala qeybiyey way jiri kartaa dhaliilo. Dadka Soomaaliyeed ama dadka labada gobol degana ma la wada qanci karo. Marka anigu waxaan aaminsanahay in madaxweynaha looga dambeeyo. Labada gobolna waa laba goboloo walaalahay, sida shalay madaxweynaha uu dhahay in lagu taageero.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijku waa maanta iyo Somali Cable. Waxaan uga hadlaynaa oo si wanaagsan aan rabnaa inaan dadka noogala qayb qaataan sidee xal. Ilaa hadda wax xal sheegayo ma aragno, khilaafku khilaaf un baan u jeednaa. Sidee xal ku imaan karaa? Gogashu sidee bay loogu heshiin karayaa? Dadku sidee bay isugu imaan karayaan? Beelaha dega gobolka Hiiraan iyagu ma isku mowqifba mise waa kala mowqif, maadaama ay leeyihiin inagu waxaanu dooneynaa in gogoshii in Beledweyne la yimaado oo caasimadii la helo, madaxweynihii xataa hadda dil rabo si la yeelo. Marka beelaha degan ay aada u badan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Liban, Liverpool UK ayaan u baaqayaa markaan. Assalaamu calaykum Liban.
Wacalaykum asalaam Xasan Cabdi, waan ku salaamayaa adiga waxa weye shaqaalaha Somali Cable.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, hore u gal barnaamijka.
Waxa weeye haddaan guda galo, waxaa aan haddaan ka fikirkayga ka dhiibto, waxa weeye Shabeellada Hoos, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxa wax badan bay iska daba wareegtay oo la iska daba jiitamay. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay tanaasul baa loo baahan yahay. Waad arkaysaan, waxa weeye xaaladda aad ku sugan tihiin, Al-Shabaab baa idinku hareereysan. Waxa weeye dad haddaad tashan weyso waa lagu talinaya waa la yidhi. Hadday maanta AMISOM ay baxdo, dad difaaci kara Hiiraan ma joogaan. Beledweyne 2 saac ma difaaci karaan hadday maanta ka baxdo AMISOM hadday ka baxdo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waxa weye tashataan, waxa weeye tanaasul samaysaan baa loo baahan yahay. Dadka reer Hiiraan waa inay caqligoodu shaqeeyo. Waxa weye Jowhar haddaad aad tanaasul sameeyeen, waa sida muuqataa idaacadahan waynu ka dhegaysanaynaa, wax walba waynu soconaa. Samir badan bay muujiyeen. Marka reer Hiiraan waxaa loo baahan yahay walaalood samirka ay muujiyeen ayagana inay sameeyaan baa loo baahan yahay, ma ahan inay ay iska soo taagnaadaan. Marka waxa weeye anugu nin reer Matabaana baan ahay. Matabaan waa degmada keliya ee gobolka Hiiraan ay Al-Shabaab weligood aysan lagu dhigin oo dadku deegaanka difaaciyeen. Marka maanta dadka Beledweyne in loo xayirnaado iyo dadka ku xeeran ma ahan.
Haddii ay reer Hiiraan ay ku adkaystaan, hadda masalan waxaa weeye Al-Shabaabna weligood maan AMISOMna ma joogto, waxay raacaysaa Galmudug bay raacaysaa. Ayaguna waxa weye ayagay utaalaay. Waxa weye hadday AMISOMna ka tagto, AMISOMna waxa weye Soomaaliya umayan imaan inay weligeed iska joogto, way iska bixi kartaa xilliga rabta ay bixi karta. Siday marka ay uga baxday, siday uga baxaysa daalkii la yidhaahda Ceelcadda ay uga baxday bay iska maalinta rabta iska bixi kartaa. Marka adigu nimanka hadda qaylqaliyaya, hadday AMISOM ka baxda meeshay aadaya ma yaqaanaan, ayaga ka daba cararayaan, ama Etoobiya u tallaabaan ama Kenya u cararayaan. Marka waxaa loo baahan yahay haddaad deegaankiina difaaco weydeyn, waxa weeye Xasan Sheekh wuxuu idin leeyahay waa abti baanu u tihiin, waa inaad taladiisa raacdaan baa loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsantahay Liban. Liban Matabaan, maadaama gobolka Hiiraan ay ka tirsan tahay, iyaduna qeyb ayay ka tahay oo haatan iyadu Galguduud kama tirsana. Marka laakiin talada meesha taalla ayaa waxay tahay Hiiraan sidee bay dooneysaa in ay macnaha si seebaa khilaafka looga bixi karaa oo odayaasha iyo waxgaradku intay isugu yimaadaan ay u tanasuli karaan oo ay u dhihi karaan wargogoshaasi la fidiyey oo madaxweynuhu uu fidiyey waa in la tagaa? Hiiraan oo dhanna beelahoodu ma u dhan yihiin khilaafkan oo macnaha iyo iska soo horjeedkan?
Xasan Cadde, haddii si runta la isku sheego, reer Hiiraan oo dhan uma dhamaa. Waxa weeye khilaafka hadda ka socda Hiiraan uma wada dhamaa dadka ku nool Hiiraan. Waa beel qura weeye beesha maalkii la yidhaahdahay wadaahay, waxa weeye buuqa wadaahay. Beeshaasna waxaa loo baahan yahay inay tanaasul samayso oo waxa weeye walaalahood dhinaca ka raacdo. Reer Matabaan waxay diyaar u yihiin ayagoo waxa weye AMISOM aysan maanta aysan dul joogin oo AMISOMna waxa weeye aysan waxba ka aysan ay kaga baahnayn oo deegaankooda iyo waxa weeye degmadooda difaacday ilaa iyo maantadaana iyo waxa weeye Soomaaliya meel kasta ay Al-Shabaab lugta dhigtay degmadooda ka difaacday, Al-Shabaab dhiigooda iyo naftooda u horay, maalkooda u horay, maskaxdooda u horay, bay waxay diyaar u yihiin inay walaalahood kale wax la qaybsadaan, ay tagaan Jowhar tagaan bay diyaar u yihiin.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Liban, aad baan kugu salaamayaa.
Reer Beledweynena waxaa loo baahan taasoo kale baa looga baahan yahay.
Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, mar walba meesha uu xalku ku jiro waa inaanu fiirinaa. Sababtu waxay tahay khilaaf waddanka Soomaaliya 25 sano ayuu, 26 sano ayuu marsiinayaa. Wiilkii yaraana ilaa hadda 26 uu maraya. Marka Maxamed Cali Sweden ayaan u baaqayaa. Maxamed Cali, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Cabde, waa ku salaamay.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, isugu dhahan kaasoo wacayaa. Waa ku salaamay barnaamijka iyo maxaa adigaba si fiican idin salaamay.
Haye, waa ku salaamay. Hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka waa ku mahadsan tahay. Waxaa la rabaa in aan maslaxa la rabaa ee dadka inay isfahmaan. Hadee markii hore go-aanku soo baxayay madaxweynuhu amarkiisa in la qaato way tahay, laakiin de waxay ahayd madaxweynuhu inuu latashi uu sameeyo, macna inuu war dekreeto ka soo saaro xafiiskiisa asagoo Hiiraan Shabaab maxaa ahaay ma teginna.
Haye.
Xoogaa arrin waxay noqotay dadkii ay maxaa cuntami waysay. Muxuu ahay reer Hiiraan hadde waxay ahayd in loo yimaado oo la weydiiyo. Waa gobol, ha ahaado gobol, laakiin waa gobol hadda wax badan tabanaya oo dhahaya anaga sideed gobol aan ka harnay maanta dee xisaabaan aan u baahannahay. Mataal marka la yidhaahdo 69-kii Shabeellada Dhexe marka la isku daro ilaa lix ilaa shan xildhibaanay lahayd oo Jowhar oo laba iyo Aadan Yabaal hada iyo hal iyo Hiiraanna wuxuu lahaa 12 kursi, 7 kursi oo maxaa Buulobarde iyo shan Beledweynaha. Beel ahaan qabiilooyinka degan azaad uga badan wixii marka haddaan la xisaabtamin oo xisaab la-aan dadka isku yimaado, dee wax badanaa meesha muxuu ahaye aa ku maqan. Dadkaana waxay diyaar u yihiin inta ay xaqooda ka helaan ilaa 60-kii gobol ay ahaayeen taagan, inta ay ka helayaan ambaba wax loo ambaba xisaabtooda ay meel raacayso inay dowladda hoos tagaan amba gaar isku maamulaan oo ahayn lala fadhiisto, lala hadloo la yidhaahdo warsaana wax u dhacayaan, hadda qaabkaana wax u jiraan, saana wax loo samaynayaa. Laakiin war in dekreet wax lagu magacaabo waa arrin xoogaa waxay ahayd arrin aan fiicnayn oo shir socday.
Waayahay, waayahay, aad baan
Marka hadda maslaxadana waa muhiim, waa muhiim in la kala badsado. Hadee haddii la fadhiisan lahay oo la xisaabtamo dadku xisaabay keeni lahayd. Xoogaa cadiifaduna ma fiicna. Hadda ninka Mataban ka hadlayay
Matabaan waa la wada degaa magaalada, wixii ka sokeeyana beelaa degan ilaa iyo Bollywood qarkeedana maxaa dadaa difaaca Shabaab ka celiya. Maxaa u keena haddii wixii maxaa cadiifad laga dhigo beri Hiiraan waxay dareemayaan waxa waaye Mahad Salaad oo muxuu ahay oo Gurceel ka cararay, magaaladiisa ka cararay, abarrad ku qaybinayo Jowhar dadka ku qaybinayo.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijkii waa soo gabagabeyneynaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan jeclaan lahaa inaan ugu dambeysiiyo khadkan teleefonka ee haatan aan rajeynayno inuu khadka soo galo. Barnaamijkuna wuxuu ku saabsan yahay Xasan ayaa markaan Holland naga soo wacay. Xasan, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Cabdi, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam. Haye, hore u gal barnaamijka.
Arrimaha dooda ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxay kamid tahay arrimaha nabadda. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin arrintaad kusoo celcelinaysa. Dadkana intay wada hadlayaan nabadda wax un baa imaanaya, haddii lakala aamusana kulley ma fiicna xaaladda. Waxaan aada ugu xumahay caawa waraysiyada aada qaadeen, laba beelood aad waraysateen bas ah. Gobolkan waxaa degan 20 beelood. Labadaas beelood keligood wakiilka ma noqon karaan beelahaas, umana hadli karaano. Marka waxay ahayd waraysiga inaad badisiin. Hiiraan haddii aada waraysateen hal beel, yani in ogaasidii kale iyo nabadoonadii kale aad raadisiin, aada ogaatiin bal fikradooda. Taas ma dhicin kulley insha Allah, laakiin way dhici doontaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ku dadaali doontiin cadaaladda. Dib u heshiisiinta labadan gobol way adag tahay, dadkana meel xumay xaaladooda gaartay. Waana waxayna u baahan tahay mas-uul saro, madaxweynaha inuu mas-uuliyaddeeda qaato, inuu dadkii u daayo arrimahooda. Laba odayaashii dhaqanka labada gobol inay wada hadlaan, ay meel isla dhigaan siday wax u kala qaybsan karaan, siday wax u wadaagi karaan, siday wax u dhisan karaan, in arrimaha loo daayo. Ma aha inuu asiga u tilmaamo uu yidhaahdo kaas intaa ha qaato, qabiil hebel, qabiil hebelna intaa ha qaato. Arrinta weligeed heshiis lagama gaarayo, wayna daba dheeraanaysaa. Xasan, aadaan ugu mahadsan tahay.
Laakiin Xasan, Xasan, waxaan ku weydiinayaa arrinta ugu muhiimsan ee laga hadlaya waxay tahay, waa og tahay khilaafku wax badan uu soo socday, maamul goboleed walbana soo ku dhismo waad og tahay. Ma u malaynaysaa haddii la sameeyo maamulkii la sameeyo oo khilaafka layska dhaafo in maamulkaasi dhammaan bulshada labada gobol ay ku caanamaali karaan oo la heli karo nidaam wanaagsan oo towfiiq leh? Magaalo madaxdii Buloburda ayaa laga dhigay, madaxdii halkaasay fadhiisanaysaa, goboladii kale magaalooyinkii waa la kala magacaabaya. Sow maamul darida haatan taagani soo kama wanaagsan in maamul la helo?
Horta fiiri, Soomaaliya, shacabka Soomaaliya dhammaan horta waxaa wanaagsan meesha qabiil aan ugu dadaalayna inaan qarannimo ku dadaalno. Yani madaxweyne ha noqdo, guddi ogaas ha noqdo, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaad moodaa inay qalbigooda qabiilka uu ku badan yahay, qarannimadana ay ku yar tahay. Yani arrintaa Xasan aad ka hadlayso way fiican tahay, laakiin waa inaan helnaa dad qarannimo ay qalbigooda ku jirto, uu halgamayo ciidda iyo calanka. Markaas wax waa la dhisan karaa, waana iskiga caloolfiyoobaan karnaa. Laakiin Soomaaliya xaaladeeda meel xum ay gaartay, coladeeda meel sare ay gaartay. Yani dadku waxay u baahan yihiin in laisu soo dhaweeyo.
Maxaa ugu dambeyntii tala ah? Maxaa tala ah? Maxaad ku talin lahayd?
Talada anigaan ku talin lahay waxay tahay odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyadoon lais afduubaynin, uusan lahayn Hiiraan anigaa beelihii kale u hadlay, si daacadda odayaashii lawada fadhiisto, wax meel isla dhigo, wax markaas laisla arko wixii ay arrintaa ku socon karto, ha loo daayo odayaasha dhaqanka labada gobol, dawladana faraha ha kala baxdan. Taasaan kula talin lahaa.
Waayahay Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, markaan waxaan idinku wareejinayaa dhinaca iyo magaalada Nairobi oo aan barnaamij kusoo gabagabeynayo iyo Intisaar Saalex Xuseen, qodobkii ugu dambeeyey. Intisaar.
Waa tahay, haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, baraha internetka ayaa laga mamnuucay dadka reer Uganda inta madaxweynenimo ee dalkaasi. Isticmaalka baraha bulshada ee dadka reer Uganda ayaa la mamnuucay inta ay socoto doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi, waxaana maalin dheeraad ah lagu daray meelaha dadka ay codadka ka dhiibanayaan ee la dhigayo sanaadiiqda. Xukuumadda ayaa waxay mamnuucday isticmaalka baraha bulshada sida Facebooka iyo WhatsAppka, waxaana tallaabada looga gol leeyahay in markaasi aan lagu jahwareerin dadka sida ay u socoto doorashada.
Kormeerayaasha caalamiga ah ayaa cambaareeyay hakinta lagu sameeyey baraha bulshada, waxaana intii ay socdeen ololaha doorashada ay dadku aada u isticmaalayeen baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Dhinaca kale, ciidamada booliska ee dalkaasi ayaa muddo kooban waxa ay xireen musharaxa mucaaradka Kizza Besigye kadib markii uu isku dayay inuu galo guri la sheegay inay ka socotay xadida codadka. Hase ahaatee, booliska ayaa cambaareeyay hadalkaasi, waxayna dib gurigiisa ugu celiyeen Master Besigye. Waa markii labaad ee la xiro Besigye oo lagu tilmaamo ninka ugu xoogan mucaaradka dalkaasi ee la tartamaya madaxweynaha talada haya ee dalka Uganda. Si kastaba ha ahaatee, guddiga doorashada ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqaan natiijada doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay daawadayaal, sida aad la socotaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu tegay magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya, halkaasi uu kulamo kula qaatay madaxda sare ee Etoobiya uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda. Horey waxaa halkaasi u gaaray, sida aad la socotaan, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo halkaasi wadahadal kula yeeshay dowladda Etoobiya. Sida aad la socotaan, inta badan marka khilaafaad uu yimaado, siyaasiyiinta inta badan waxa ay tagaan ama ay wadahadal kala soo qaataan wadanka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, halkaasi oo laga wada hadlo arrimaha ugu dambeeya ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la socotaan in weli tan iyo markii beesha caalamku ay tageen magaalada Garoowe ee Qaramada Midoobay ergeygiisa hogaaminayay, in ilaa iyo hadda aanay soo bixin wax midaysan oo laga hayo dhinaca iyo Puntland ee la doonayo in ay ku qaadato 4.5-ka dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, beesha caalamkuna ay ku taageereen, maamul goboleeda kalena ay qaateen. Waxaa arrintaasoo dhan haddana sii murjinaya oo la dhihi karaa way sii cadaadinayaan, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkigu ay sheegtay in magaalada Istanbul uu ka furmi doono shirka Soomaaliya dhaqaalaha lagu ururinayo. Magaalada Istanbulna waxa uu shirkaasi ka bilaabanayaa maalinta Isniinta ah oo 22-ka February ay ku beegan tahay. Waxaa marka hore shirka furi doona, sida la sheegay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo shirkaasi ay isugu tegayaan wasiirada ganacsiga maamul goboleedyada, wasiirka ganacsiga iyo kheyraadka ee wadanka Soomaaliya, iyo weliba rugaha ganacsiga ee dalka Soomaaliya iyo weliba qeybaha kala duwan ee ganacsiga. Waxaa haddaba ka qaybgeli doona madax ka socota Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa iyo urur goboleedyo kale ayaa ka qaybgeli doona shirkaasi. Kadibna shirka ka xiga waa shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ee markaasi la doonayo in lagu saxiixo heshiiska cusub ee la doonayo in lagu dhawaaqo dhaqaalaha wadanka Soomaaliya loogu yabahayo, oo isagu ah kii ugu dambeeyey, maadaama doorashadu ay dhici doonto bisha Agost ee sanadan 2016-ka. Ilaa iyo hadda ma cadda, walow wasaaradda arrimaha dibaddu ay leedahay shirku waa uu dhacayaa, waxa uu noqon doono dhinaca iyo Puntland mowqifkooda inay kasoo qeybgalayaan iyo in kale. Ilaa iyo haddana war cad iyaga dhinacoodana kama aanu soo bixin. Dhinaca dowladdana weli ma aanay shaacinin hadal la xiriira iyo sida shirkaasi looga qeybgalayo, iyadoo ay ka dhiman tahay oo qura xilliga shirkaasi la qabanayo muddo 2 maalmood oo qura ah ay ka dhiman tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo qodobo kala duwan aan kusoo qaadanay intaa ayaynu kusoo gunaanadeynaa. Hase ahaatee waxaa idiin joogay stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Dhankayga waxaa kaamirada gacan iga siiyey Abshir Cumar Hayaan. Waa aniga iyo Hayaan oo dhankeena idinleh sidaasyo nabadgelyo.
Waa tahay daawadayaal, aniga xaggayga waxaa farsamada quruxda badan noo kala rogrogaya Cabdisamed iyo weliba Maxamed Yare. Daawadayaal ayaa farsamadan caawa inoo joogay, Saciid Fadhaye kama marna. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii.